Waa salaamantihiin asxaabta ku xiran channelkeena Faadma. Asxaabi, waa inka mahadcelina horta saa ii garab istaagteen. Waxaana galnay bisheeni barakeysneyd ee Ramadaan. Waxaan rajeynayaa Ramadaanka intoon dhammaanin inaad na gaarsiin doontiin halkay, insha Allah. Niga waxaa tihiin asxaabka aan ku dashto, insha Allah ka badanna waa inka rajeynaa. Sheekada maanta nii wadana waxay ku saabsan tahay gabadhan oo la nooleed hooyadeeda. Gabadhan waxay ahayd gabar shaqaysata oo ka shaqeysa harqaanka, xirfadda gacan tolidda ayay taqaanay. Hooyadeedna waxay ahayd mid baariyad u ah oo mar walbana la kaalmeysa, howshana la qabata. Gabadhaas nolosheedana waa ay ku faraxsaneyd, laakiin waxay lahayd midab madow. Gabdhaha oo ay ku caayi jireen oo wadada marayaan, mar walba waxay ku dhihi jireen, "Adiga waa madowda." Midaasna ayada waa ay ka murki jirtay. Maalin ayaa waxa uu imaaday islaan oo ku dhahday, "Waxaan rabaa inaad dhar ii toshid ee gabadheyda ayaa kaa soo dooni doonto, waana ii tole." Markaas ay ku dhahday, "Diyaar waa, waqtiyaa rabtiin uu imaada." Gabadhii waxay bilowday inay toobkii tosho oo si fiican ay ku daasho, ilaa ugu dambeyntii toob qurux badan oo u noqday. Markaas ayay waxay tiri, "Toobkan aad ayuu u qurux badan yahay, haddii aad adiga lahaan lahayd aad ayuu kugu anfici lahaa." Gabadhii damac ayaa qaaday, waxay bilowday inay toobkii isku fiiriso oo quruxdiisa ayna cajabiso. Markii dambe ayay waxay aragtay toobkii inay harqaanka ku jiiday oo jeexmay, waa ayna naxday oo waxay samaysay ayay qoweysay. Gabadhii ayaa imaaday oo markii hore waa kuu imaanay la dhahay. Markii ay aragtay toobkeeda inuu jeexan yahay, aad ayay u carootay oo ku dhahday, "Adiga waxaa tahay kheyr mas'uul, toobka lagu dhiibtay waa aa iskugu fiirinaysaa oo ana u jeexaysaa." Markaas ayay ku dhahday, "Hooyaa ku taqaana, adi hooyo ayaa kugu yeeraa." Waa ayna ka tagtay. Gabadhii murug ayay la fariisatay. Waxa uu imaaday gabadhii iyo hooyadeeda oo aad u careysan. Markaas ayay ku dhaheen, "Adiga waxaa tahay qof aan balan galin, waxaana kaa rabnaa anaga toobkeena. Muddo waxaan ku siinaynaa hal maalin, haddii aad noo keeni weysina waan kaa qaadan doonaa waxa aa haysid oo ogow, waana kuu qabsan doonaa." Gabadhii hooyadeed ayay u sheegtay. Hooyadeedna wax maysan hayn, way ka murugootay. Gabadhii hooyada ha dhiwan ayay isdhahday. Banaanka markay u soo baxday ayay waxay maqashay cod oo halkaas ayay iskaga oynaysay. Codkii markii oo ka babatay ayay waxay bilowday inay geesaha ka raadiso codkaasi. Waxay aragtay inuu yahay shimbir yar oo aad u dhaawacan oona xanuunsan. Waa ayna soo qaaday. Waxay bilowday inay xaafadeeda ay keento, ay shimbirkaasi ka fikirto cunto iyo waxa ay u keento. Wayna ku farxday maadaama ay shimbirkan caawisay asigoo dhiman rabo. Waxay keentay xaafadeeda qolka ay ka seexato, laakiin wuxuu isku bedelay boqorad. Gabadhii ayay waxay ku dhahday, "Aniga waxaan ku siinayaa abaalmarin maadaama tahay qof dadka u wanaagsan oodna dadka caawiya. Hadiyadanne waa ay ku taraysaa wax walbo, waxaad rabtidna waa weydiisan kartaa." Gabadhii waa ay faraxday maadaama hadiyada lagu abaalmariyay. Waxaa la siiyey laba dhago. Gabadhiina waa ay macsalaamaysay oo halka ay isku macsalaameyeen, sida ayay ku baaba'day. Dhegihii ayay soo qaadatay. Waxay bilowday inay ka codsato midabkeedii iyo dharkeediina wuxuu u noqday mid qurux badan oo waxay kusoo baxday gabar aad iyo aad u qurux badan. Markii ayay ku farxday. Dhegihii waxay la imaaday meesha shaqadeeda, waxayna ka codsatay inuu toobkan lagu qabsanayo oo toob aad iyo aad u fiican ugu dhigo, meeshiina ay u habeysmato. Gabadhiina toobkii waa ay ugu xaysmatay meeshii ay rabtay. Waa ay farxday maadaama dhibkii haystay oo dhan oo ka furdaamay. Waxay bilowday inay la cararto oo gabadhii u geyso oo ku dhahdo, "Waa kana toobkaadii." Gabadhiina waa ay ka raaligelisay oo aad ayay ugu farxday maadaama toobkeeda ay heshay. Gabadhiina waxay noqotay qof hanti haysta oona aad iyo aad hantideeda ugu fiican. Hooyadeedii iyo ayadiina dhibkii waa ay ka baxeen oo waxay noqdeen dad aad taajiriin u ah. Halkan haddii aad nala soo gaartid, waa ku mahadsan tahay waqtigaad aana siisay. Waxaan kaa codsan haddii oo page-ka subscribe ku ahayn inaad subscribe inoo dhahdid, muuqaalkana like inoo siisid si dad badan uu gaaro. Kaa mahad celinaya. Siyad iyo nabadgelyo. Waxaan idinka tegayaa Ramadaan mubaarak. Mahadsanidin dhammaantiina.